Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa nagu soo kordhay arrin la yaab leh, weli aan caalamka aan u malaynin inay ka dhacday, taasoo ah maqaalkii uu qoray wargeyska la magac baxay Indian Ocean Newsletter ee ahaa, maqaalkaasi uu ahaa dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyey Cumar Geele inay wada shaqayn siyaasadeed kala yeelatay oy ka heshiiyeen iyadii Etoobiya si ay siyaasadda uga wada shaqeeyaan. Arrintaasi runtii waa wax naxdin leh, runtii waa midaan loo fadhiyin, runtii waa midaan la qaadan karin, waa midaan diyaar loo ahayn. Waxay noqonaysaa haddii aan dib u fiirino, bal ereyga aan falanqayno, inay siyaasadda kala wada shaqeeyaan Etoobiya iyo Jabuuti, waxay macnaheedu noqonaysaa siyaasaddu waxay goysaa laba qodob oo ah labada qodob ee waddanka lagu maamulayo, dejinta iyo fulinta. Waa siyaasad waxa keenta, waa labada qodob ee siyaasaddu ay keento, waana labada qodob ee waddanka lagu maamulo, waana waxa hadheeya ee harkiisa la fadhiyana waa calanka. Marka calankii marka awooddiisii la wareejiya cid kale ay kaala shaqayso, bal haddii aan fikirno oon aqliga caafimaad qaba aan shaqaysino, ereygaa dib aan u macnayno, maxaa lagaala shaqaynaya? Labada qodob baa lagaala shaqaynaya: in golihii dejinta qaabku baarlamanku sharciga uu dejinaya lagaala shaqeeyo, iyo qaabkii fulinta sharcigii uu baarlamanku dejay in lagaala shaqeeyo, go-aan fulistiisa lagaala shaqeeyo. Waa waxa siyaasaddu ay tahay. Maxaa intaasaa lagaala shaqeynaya? Marka beri ka maalina waxaa imanaysa, maadaama ay arrintaasi tahay in siyaasad lagaala shaqeeyo, qaabka aad wax u go-aaminaysa iyo qaabka aad wax u fulinaysaba Etoobiya gacanta ku qabanaysa. Taasi waa ubaa. Waxaan ognahay taarikhda Etoobiya, gobolkan deg waddankan yar ee dadkiisu aynan gaadhin 1 milyan oo qof iyo meesha uu degan yahayba, Etoobiya waxay og tahay inuu iyada ka mid yahay oo gobol iyaga kamida inuu yahay bay aaminsan yihiin. Dib haddaan idiin celiyo, 77-kii, maalintii waddankani calanka qaadanayay, 4 maalmood ka hor waxa uu qaatay waddankani. Waxaan ognahay 27-kii Juan 1977-kii inuu calanka qaataan ogna. 4 maalmood ka hor waxaa lasoo dhoobay 10,000 oo ciidan ah, 10,000 oo askari baa lasoo dhoobay magaalada Dawanle oo u jirta 3 kilomitr Galiile u jirta ayaa lasoo dhoobay. Waxaa badbaadiyey baan is oran karnaa, Ilaah baa badbaadiyey, laakiin haddii aan falanqayno ficilka aadamiga, heshiiskii Faransiiska dowladdu ay la gashay maalintii calanka ay qaadanaysay iyo to aan la sugayno ah Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo duulimaad ku ahayd markaa Etoobiya ayaa ciidamadii dhabarjiisa oo dreamkii Etoobiya maalinta uu rabay in dagaal lagu soo qaado meeshaasuu ka baxay. Nin weyn baan wax kala fahmayaan ahaa, waan joogtaan ah waaya. Saa darteed Etoobiya waxay aaminsan tahay gobolkan inuu idin ka mid yahay. Haddii aan fiirino dhaqanka Etoobiya, maalintii Eritrea ay kala dhinteen, waxaa jirtay maalintii Eritrea calanka ay qaadatay, Etoobiya waa tii guurtay, Eritrea u guurtay. Eritrea markay kala dhinteen ay soo noqdeen, waxaa u caddaatay Etoobiya inay Jabuuti, cost what cost, Jabuuti inay gedido, dhinaca ka gedido, jeebkeyga ay soo geliso ayaa ka go-an Etoobiya. Marba haddii ay noqotay inay Jabuuti xor noqotay, waddan yacni sovereign ay noqotay, in sovereign-nimadii qaab cilmiyeysan loogala noqdo ayay Etoobiya ciyaaraysa. Dikad yani boorkan Tajoora, waxaan ognahay annagu aynu siin aqliguna siinaya in fikradda uu Zanaawi leeyahay, si haddii ay ajandahan kale ee policy-ga ay Etoobiya ciyaaraysa ee hadda aan soo wadno hadday suuroobi weydo, kan kale ee maxaa yidhi Canfarta Etoobiya, Ciisaha Etoobiya intoo la isku diro, Canfarta la riixo, Ciisahana lasii riixo, si Etoobiya Tigreegu ay u yeeshaan passage ama border toosa Tajoora ay ula yeeshaan ayaa ah. Taasi waa ajenda koowaad. Tan labaad waa tan hadda aan ka hadlayna ee wada shaqaynta ay samaynayaan maamulka inuu Cumar uu rabo wada shaqayn inuu kala yeesho Etoobiya qaybta siyaasadda. Marka beri ka maalin waxaa imanaysa qof kastoo muwaadin reer Jabuuti, ama siyaasi ahaado ama shacab ha ahaado.
Kii ay damcdo suuqa Jabuuti isagoo jooga halkaa in la qabto ayay Etoobiya u leedahay sharci. Ilaan sharcigi baad gacanta ka gelisay, ilaan karaamadaadii iyo dadnimadaadii iyo calankaagii baad gacanta ka gelisay, in berri ka maalin qof kastoo reer Jabuuti oo la rabo in suuqa Jabuuti isagoo Balasraambuu jooga ama Berbere jooga ama kaartiyada magaalada meel meeshuu raba ha jooge waa la qaadan karaa. Taasay keenaysa. Iyo nimaan iyada u cuntamin meesha tan inuu madax ka noqdo, kaalintuu doonaya joogay, ayaa imanaysa berri. Sovereign markaa tahay, madax bannaan, karaamo leh, Ilaahay ciseeyey, oo adduunka aad kula tartamayso waddanka yara intaa leeg, aad kula dhiil garaynayso waddanka Maraykanka intaa leeg, inaad qaranimadaadii intaa leekeydee karaamada intaa leekeyd aad wareejiso, ma isweydiisan karo waxa keenay in maamulka ina Cumar uu wareejo qarannimadii? Ma isweydiisan. Waayo, ficil kastoo dhaca ama qaab kastoo qofku u dhaqmo, waxaa qurux badan dadku inay isweydiiyaan oo idhan: waay, maxaa ka dambeeya? Maxaa ku qasbay? Maxaa uga cararayaa waddankiisa? Maxaa dadkiisa uga cararaya? Maxaa keenay dadkiisa inuu uga cararo? Waan ognahay horeyba uu uga cararay dadkan, horeyba uu uga cararay, oo waxaan ognahay maalintii waddankani calanka uu qaatay ilaa maanta inuu carar ku jiro, dadkiisa uu ka cararayo. Waayo, ficilka uu samaynaya yaa maamulkan uu samaynaya caddayn ku ah. Waddankii bilaa taariikh buu ka dhigay, bilaa dhaqan buu ka dhigay, bilaa diin buu ka dhigay. Dadkii inayna diin lahayn, inayna dhaqan lahayn, inayna taariikh lahayn, oo waxa weeye waddan aan taariikh lahayn iyo dad aan taariikh lahayn iyo aan dhaqan lahayn adduunka ma jiro. Laakiin maanta reer Jabuuti ah oo uu Hindi kugula mormayaa maanta waddankii, Hindi baa kugula mormi kara, Bangaladesh baa kugula mormi, Sri Lanki iyo nooc kastaa kugula mormi kara. Waayo, waxa weeye dee karaamadaadiiba gacanta loo gashay, cid kale loo gashay. Maanta halkaa aan joogo anu dhalasho ayaan ku haystaa, laakiin kama dhigna waddankaan leehay, kama dhigna. Saa laajligeed adduunka waddan kasti waa la wadadegi karaa, laakiin lama wada laha. Waddan la wada lahaa malaha. Waxaanan Jabuuti ka ahayn lama wada lahaa. Adduunka meel la wada leeyahay malaha. Meel kastoo adduunka jirta oonan Jabuuti ka ahayn, dad baa leh, lahaanshihiisa is leh, cid kastana waa ku noolaan kartaa oo sharciga waafaqsan, laakiin Jabuuti waa ka duwan tahay. Marka waxaan ognahay taariikhda la odhan jiray waddankan intii una calanka qaadan la odhan jiray degaanka Canfarta iyo Ciisaha ee uu Faransiisku maamulo ayaa la odhan jiray, laakiin hadda maya, hadda cidla lama yaqaano. Dabcan waa jiraan dad badan oo markaana deganaa, iminkana deganaa, oo sharci ku haystay oo tixgelin leh. Sharci marka aad bixiso inaad tixgeliso cidda aad siisay, bini aadamtinimadiiyo sharcigaa ku farayo, taasi waa meel, laakiin kama dhigno waddankaa la leeyahay. Waddan walba dad baa leh. Marka maalintii calankani waddankani uu calanka qaatay, waxaa la bilaabay dadkii waddanka lahaa in la wiiqo si uu kursigan u suuroobo, oo ahayd cid kali farta kugu soo fiiqi maysee cidda waddankalaa far kugu soo fiiqay, iyaga waa inaad wiiqdaa. Way suurowday. 37 sanaa la wiiqayay. Marka wiiqitaankii 37kii sano ee la wiiqayey ay u samraayeen dadku, ay u adkaysanayeen, bal maalin baa Ilaahay dhinaca kale jawiga u gedi doonaa. Waxaa timid ka daroo dibi dhal baa timid. Waddankii dhannaaba in qarannimadiisii dhannaaba cid kale laga iibshaa timid. Maxaa keenay marka 37 sano ina Cumar haddii uu kalsooni ka waayo waddankiisa iyo dadkiisa inuu ku badbaado, wuxuu door biday in uu meel samaysto, uu yidhaha meeshaasaad ku badbaad, meeshiiba Etoobiya noqoto. Waxaanse sheegaynaa, aqligu uu noo sheegaya, bashar baa nahay, dadkaaga iyo waddankaaga haddaad ku badbaadido, caalamka meelaad ku badbaadi karta malaha, meel ku badbaadin karta caalamka malaha. Ummadaada iyo dalkaaga ayaad karaamo ku lahaan kartaa oo ku badbaadi kartaa. Iyaga inaad xoojiso ood wax ka dhigto, waxay ahayn u soo celisay, wixii aad ka qaaday inaad u soo celiso, karaamadii aad ka qaaday inaad u soo celiso ood wax ka dhigto ayaad ta keliya ku badbaadaysa wey. Waayo, marka dhibaatada keentay ina Cumar inuu waddankii iibsho waxa weeye in naftiisiibaa halis yaa ku jirta, naftiisa iyaa halis ku jirta, isaga uu gashoona cid kaliya wala gelin. Dadkiisii dhagar buu ka galay. Dibadda waa laga sugaya oo Faransiiska waan ognahay inuu sugayo, waddamo kale waa sugayaan, dadkiisana ka daran. Halkuu ku badbaadi marka? Halkee uu ku badbaadiyaa marka? Waxaan leenahay waa lagu jecel yahay, weli waa lagu jecel yahay, dadkaagu waa ku jecel yihiin, iyagaad ka dhalatay.
Adigu sidaad ugu quudhay, dhib aad ugu quudhay kuu quuri maayaan. Iyaga la heshiiy, waddankaaga iyo dadkaaga la heshiiy, iyaga ayaa ku karaamayn. Haddaa adigu aad karaamada ka qaaday, iyagaa ku karaamayn oo waxay kuu karaamaynayaan. Qalad qalad laguma saxay. Haddii aad qalad gashay, qalad ku sixi maayaan, wanaag bay ku saxayaan, sidii uu lahaa wadaadadu ay lahaayeen, wadaadada sharci darrada u xidhan ay lahaayeen. Haddii aad u haysato annagu inaan dagaal kugu soo qaadayn, adigaa dagaal nagu haya, annagu waanu kuu gurmanaynaa, waa laguu gurmani. Dadkaaga la heshiiy. Itoobiyana waddankan Etoobiya aad u raraysana ka daa baan leeyahay. Taasi waa taa. Waxaana baaq u dirayaa dadka reer Jabuuti ee waddankii jooga, hadday siyaasiyin yihiin oo mucaarad yihiin iyo hadday muxaafid yihiin iyo hadday dadweynaha intiisa kale rayidka ay yihiinba. Waxaan leeyahay, war masalladii waa laydinku hoos jiidayaa. Balkii aad ku fadhideen ee darxumada iyo dhibaatadu idinku haysay ee Ilaahay ugu samrayseen, isaga kii laftiisii baa niligu hoos siibayaa, kii laftiisa ayaa niligu hoos siibaya. Waddankii waddan kalaa gacanta loo gashay, waddan qaran madax bannaan oo waddan kale gacanta loo gashay, xaggeena ku aragnay? Subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay, haddii aad dhayalsanaysaan arrinta tani, waxay keenaysaa caqabad anan aad ka shallaynayso wakti aanan goor aan goor ahayn aad ka shallaynayso. Waa haddaad wakti la hayaa in dowladda la saxo, maamulka ina Cumar in la saxo oo la yidhaaho qaabkani waa qalad, in waddan gacan intoo laga gacantaadi intoo laga bixiyo aad ku aamini. War ma rag baanad ahayn? Miyaanad anigu siyaasadda maamuli karin? Miyaanad isku filaan karin? Miyaanad wax qaldama aanad sixi karin? Waa Etoobiya gacad siyaasadda kala shaqaynaysaa. Waxaan ognahay waddan waa lala shaqayn karaa oo dan baa isku wada xayo, dadku waa isku wada baahan yahay. Dhaqaalo waa laga shaqayn karaa, waxbarasho waa lagala shaqayn, energy iyo biyo iyo wax walba waa lagala shaqayn karaa, oonan siyaasad ka ahayn, oonan siyaasad ka ahayn. Siyaasaddu waa shaarkaagii. Ma shaarkaaga cid kale u gelinaysaa? Subxaan Allah. Ma garoonadaada cid kale u gelinaysaa? Subxaan Allah. Ma karaamadaada cid kale siinaysaa? Subxaan Allah. Marka baaqani waxa weeye waa serious arrintu, waa serious, waa halis, waa karaama, yacni waa karaamo beel, waa wadan beel, waa dadnimadaadii inaad dadnimadaadii intood iska xuyuubisaad cid kale u gelinaysaa inay go'aamiso inaad qaabka aad u noqonayso dad iyo qaabka aanad u noqonayn, iyo inaad noqoto dad iyo inaanad dad ahaan iyaad qof kale gacanta u gelinaysaa. Marka waxaan leeyahay, kuwa weli la shaqeeya ina Cumar iyo kuwan mucaaradka intaba, waxaan leeyahay arrinta tani arrin la dhayarsado maaha, runtii arrin la dhayarsado maaha. Haddii aad wax ka fahmaysaan siyaasad, wax ka fahmaysaan, haddii inuu siyaasad wax ka fahmaysaan, arrinta tani arrin la dhayarsado maaha. Waa crime, crime aan caadi ahayn weeye. Waa adigoo suuqa jooga inaad adigu isqaawiso, mujtamaca hortiisa inaad isku qaawisay keenaysaa. Taasay macnahayga noqonaysaa. Haddii aan usoo laabto qurba joogta, ugu horreyntii waxaan leeyahay iyo esanta iyo Fariid, waxaan aan baaqan aan u dirayaa uu yahay inaan isku imanno, in sida ugu dhaqso badan ee suuragala aan iskugu imanno, ana ka wada hadalla arrinta tan, qaabkii wax loo bedeli lahaa, qaabkii looga hortegi lahaa. Waxaa la yidhaahaa ka hortagu daaweynta waa ka fiican yahay. Macnaheedu waxa weeye cudur inuu intuuna kugu dhicin ayuu ka hortagu fiican yahay, waa ka fiican yahay daaweyntu. Markuu cudur kugu dhaco inaad isdaaweyso waxaa ka fiican inta uuna kugu dhicin inaad ka hortagto. Sidaa darteed qaabkii looga hortegi lahaa in laga wada hadlo, qof kasta oo reer Jabuuti ah iyay arrintani qusaysaa. Magacuu doonay ha lahaado, fikradduu doonay ha aaminsanaado, midabkuu doonay ha lahaado, way qusaysaa. Saa darteed waxaan leeyahay arrinta tani waa serious, yaana la dhayalsan. Bilaahi caleyk, yaana la dhayalsan. Keliya ha u qaadanina anigu inaan ka hadlayo mucaaradnimo aan ka hadlayo maaha. War mucaarad iyo muxaafid wixii meeshii ay ku hadli lahaayeen, meeshii mucaarad iyo muxaafid aad lagu noqon lahaa waa qaranka ah. Isaga laftiisii baa la xaraashaya, isaga laftiisii ayaa la xaraashayahay. Halkeen isku qabsanaa mucaarad iyo muxaafid? Iyadii baa la isku haystaa. Marka waxa weeye fikrad marka la isku qabsado ee qaarna raacaan garabka bidix, qaarka kalena garabka midig ay raacaan, waxa weeye dee waxaa jira wax guud oo laga wada dhexeeya, dadka wada dhexeeyaa jira oonan dhaafi karin. Kii baa la isku haystaa, kii laftiisii ayaa la isku haystaa oo baaca oo xaraasha. Waxa Etoobiya waa 91 malyuun, annaguna nus malyuun yani probability nus malyuun baana. Marka nus malyuunkeena karaamada Ilaahay uuna siiyey, 91-kaa malyuun meel ayna heli karin buu Ilaahayna dhigay oo kulul laakiin karaamo leh. Marka haddii aad gacansaar la samayso War sidaasaa lagu bedelayaa. Geographic ahaan waa lagaa baaxad weyn, waa lagu bedeli. Population ahaan waa lagaa badan yahay, dhaqaal ahaan waa lagaa badan yahay, siyaasad ahaan waa lagaa badan yahay. Oo dad waxa weeye dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku afiyaan. Sida ummaddu kaaga badan tahayba siyaasiyiintuna kaaga badan yihiin, lagaaga dhaqaalo badan yahay, lagaa dhan walba lagaa xoog badan yahay. Marka ma sahlana, ma qurux badna, sax ma aha. Sharcigii ayay meel kaga dhac tahay, ummaddii bay meel kaga dhac tahay, dhaqankii iyo diintii dadkan uu lahaabay meel kaga dhac tahay in go'aankaagii siyaasadeed aada cid kale gacanta u geliso. Kolka hore dhibaatooyinku waa nagu badnaayeen, laakiin tani waxa weeye waa iyadii oo qaawan, iyadii oo qaawan weeyaane. Waxaan idinka dalbayaa inaad arrinta tan aad aragti gaara aad ka yeelataan, afka iskugu wada turtaan, isgaadhsiisaan sidii ugu dhaqso badan ee suuragala arrinta tan in looga wada hadlo. Wabillahi towfiiq.